الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan aan wada qaadanayno walaalahan jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Antwerpen ee dalkan Belgiumka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa iyadoo galab jimco ah oo bacda alcasr ah oo waqti aada iyo aada u wanaagsan ee culimada intooda badan ay yidhahdaan waa waqtiga saacadda ay ku jirto jimcadu, saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wixii uu weydiisto khayr adduun iyo khayr aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ayaa maalinta jimcada ku jirta. Saacaddaas waqtigeeda Ilaahay ma sheegin, waxay ku qarsan tahay maalinta jimcada, sida habeenka Leylatulqadrigu ugu qarsoon yahay habeenada u dambeeya ee bisha Ramadaan ee aan la garanayn habeenkuu yahay, ayaa saacaddanna aan la garanayn saacadday tahay. Laakiin dadaal unbay culimmadu qiyaas u qiyaaseen, waxaana loo badan yahay waqtiga casar ka dambeeya ilaa gabal ka dhaco, qoraxdu dhacdo, inay tahay waqtiyada ugu rajo badan oo saacaddaas qofka uu waafiqi karo, qofka muslimkaahi uu waafiqi karo saacaddaas. Anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya inay waqtigaas ku aadan tahay ama ku dhowdahay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaystaa kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, muxaadaradan aniga waa markii ugu horreysay magaaladan, iyada oo waqtiyaal badan aan soo maray ama magaalada ama meelo u dhow, laakiin ma dhicin hadda ka hor inaan muxaadaro u imaado, iyada oo 15kii sano ama ka badanba waddamadan Yurub aan dhex marayey, qaarkoodna laga yaabo 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer inaan ku soo noqnoqday oo dacwo ahaan iyo muxaadaraad ahaan aanu imid, laakiin ma dhicin magaaladan. Maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii sababta u ahaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ugu jazeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkeena dhammaanteedba uu noo qoro, camalkeennana Ilaahay subxana wa tacaala mid khaalisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kiisa maqbuulka ah inuu Ilaahay ka dhigo. Kelimadda sida uu sheegay walaalkay Sheekh Cabdirasaaq waxa weeye faa'iidooyinka ay leedahay midnimada ama wadajirka ama waxwada qabsiga.
Inta aanan faa'iidooyinkaa tilmaamin qaar ka mid a oo fitrada qofka bani aadamkaay uu garan karo, yacni daliil in laga sheego uma baahna wadajirku faa'iidada uu leeyahay, kala taguna khasaarada uu leeyahay. Waa arrin fitro ah oo Ilaahay dadka uu ku abuuray, bani aadamkaba, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim wuxuu yahayba waa wax fitro ah oo Ilaahay ku abuuray in wadajirku faa'iido leeyahay oo wanaagsan yahay, kala tagga iyo kala qaybsanaantuna ay khasaaro leedahay oo xun tahay. Dadkao dham way yaqaan. Bani aadam kasta haddii la weydiiyo gaal iyo muslim, ma wada jirkaa fiican mase kala taggaa fiican? Wuu la wada jirkaa fiican, laa shaka. Waa arrin fitra ah, laakiin dadkoo dhami ma wada sameeyaan, dadkoo dhami ma wada qaataan. Iyagoo og inay wax fiican tahay ayaan wada jirka dadkoo dhami ku guulaysan inay ku dhaqmaan. Waayo wuxuu u baahan yahay sababuu u baahan yahay, dadaaluu u baahan yahay, tanaasul u baahan yahay, tadxiyu u baahan yahay, sacrifice buu u baahan yahay. Ya dadku inay ka wada shaqeeyaan oo u bisil yihiin buu u baahan yahay. Arrimahaasoo dhan baa lagu helaa, waan tilmaami doonaa, laakiin intaanan wax ka tilmaamin faa'iidooyinkaas oo dhinacyo kala duwan aanan idinka tusin hadaad tihiin reer Antwerp, xagga diin ahaan meeshay bal ka joogto hortaan isxusuusin. Diintayna Islaamka wadajirka iyo midnimada waxay ka joogtaa dadka muslimiinta inay wax wada qabsadaan oo wada jiraan. Waa amar diini ah, waa amar ilaahi ah, waa arrin Ilaahay faray, waajibaad uu faray wey. Sida salaada iyo soonka iyo zakada loo faray, yaa midnimada iyo wadajirka iyo waxwada qabsigana loo faray, oo sida uu Ilaahay subxana wa tacala uu yihi aqiimu asalaata wa aatu zakaata, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Kan waa amar, kan waa amar. Sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wada qabsada xarigga Ilaahay oo ha qaybsaminina. Amarka hadduu saa u yahay waajib ah, haddana ninkii baa astaqfir Allah alcadiim. Ilaahay subxana wa taala tartiibtiin iska fariista idinka hal qof insha Allah, insha Allah dhib ma jiro insha Allah. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lamaani gaalnimo mooyaane wax kale oo ka weyn oo ka khatarsan inaanayba jirin, dembi ka weyn inaanu jirin, dembi ka xun kala tag, wax ka xun oo aan gaalnimo ahayn inaanay jirin. Iyaduna ku lamaani walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiin ha noqonin, min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha noqonina sida kuwa mushrikiinta ah oo diintoodii kala qaybiya ku kala tegey, ha noqonina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaad adeecdaan qaar ka mida kuwa ahlukitaabka ah oo waxay idinku waswaasinayaan oo idinku kala qaybinayaan aada ku raacdaan, ilan waa idin kala qaybinayaan, idin kala qaybiyaan bay rabaan, haddaad ku raacdaan gaalnimaad ku noqonaysaa. Yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wakayfa takfuruuna, wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat allahi wa fiikum rasuul waman yactasim biallahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Marka haddii aad kala tagtaan see gaalnimadii ugu noqonaysaa buli Ilahay idinka soo badbaadiyey oo walaalo idinka dhigay, muslimiin buu idinka dhigay.
Inaad islaamka iyo diinta islaamka aad ku walaalowdaane, haddaad ku noqotaan soo gaalnimo kuma noqonaysaan, gaalnimaad ku noqonaysaan. Marka halkaas bay ka joogtaa diinta oo ah gaalnimo inay la mid tahay haddii diinta lagu kala tago. Faa'iidooyinka haddii aan wax ka tilmaamo marka oo aayadaha iyo axaadiistu ay tilmaamayaan, waxaa ka mid ah wadajirku wuxuu keenayaa xoog iyo awood, kala taguna iyo kala qaybsanaanta iyo mid mid u socodkuna wuxuu keenayaa tabardaro, dadaan waxba awoodi karin, waxba qabsan karin, waxba yeelan karin, hanti yeelan karin, wax ka dhaxeeya oo weyn aan lahaan karin ayay noqonaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, tafshaluu watadhaba riixukum. Kala tagiinu wuxuu keenayaa tabardaro leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wada jirkiinu wuxuu keenayaa xoog iyo quwad iyo awood. Yani magaalo inta ku joogtaan hadda idinka ama magaalo kale ama meel kale, ummad saas ah oo mujtamac ah oo bulsho ah oo isku diin ah oo isku luqad ah oo isku dhaqan ah oo isku taariikh ah oo isxiga. Ila hadda waxaa halkan isugu keenay oo walaalaheen muslimiintii kaleeto inaga soo soocay, wax kaloo inaga gaar ah oo inaga dhexeeyaa jira oo annagii walaalaheena kaleeto oo muslimiinta aan naga dhexeyn. Islaamkii baa naga dhexeeya, qur-aankii baa naga dhexeeya, diintii baa naga dhexaysa, laakiin haddana bulsho bulshaa la kala yahay iyo reer reer iyo qabiil qabiil, luqa ka dhexaysa ya. Marka inaga dan sii gaar ah oo haddana hoose baa haddana naga sii dhexaysa. Marka intaas haddii xooggoodu u wada jiro waxbay noqdaan. Adduunka intaan jaaliyadaha Soomaalida maray meelo badan baan arkay, Maraykan, Yurub, Africa. Magaalo waxaad arkaysaa dad badan ay joogaan, shaqo leh, lacag leh, ya shahrooyin la qaato fiican, haddana aan meel loogu soo hagaago, adress loogu soo hagaago aan lahayn. Ya haddii la yidhaha la raadiyo Soomaalida meeshaas joogta, ya adress adigu qof gaar ah oo adigu aada raadinayso, qaraabo ama saaxiiba mooye hesho mooyaane, wadajir ahaan meel aada ugu hagaagto oo adress u ah ama cinwaan u ah aan lahayn. Taasaa marka inaanay jirin ugu filan. Ma jiraan dad jira maaha. Maxaa dhacay? Meel adress maba leh, meel loogu hagaagana male. See markaa yaa kusoo leexanayo? Marti kuma soo leexato, qof socota oo dacwaha kuma soo leexdo, mid usoo qasidiya kuma yimaado. Waxaasoo dhan way ka maqan tahay noloshooda. Qof walbaa iskiis buu isaga socdaa, waa jarmaadaa, waa soo noqdaa, waa shaqaystaa, reer buu dhaqdaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Intaas dadkao dhan way sameeyaan, adduunka o dhan wuu sameeya, gaal iyo muslim waa la sameeya, xoolu xataa iyo xayawaanaadku xataa way samaystaa. Laakiin ummad meel loogu hagaago la yidhahdo ummadaas meeshaas degan, bal aan la hadalno, bal aan u tagno, bal aan martino, bal aan ku darsanno, bal aan wax weydiisano, bal aan yeelno, ma jirto. Leanna dadka waxaa ka dhexeeya waa meelaha caamka ah, santarada, masaajida, meelaha isugu yimaadaan, ya maqaraadka ay leeyihiin. Waddankan haddii aada fiirisaanna sida loo degan yahay, qaabkaasaa dadku u degan yahay. Turki weye, Carab weye, Maqribi weye, maxaan ku sheega, Yahuudi weye, maxaan ku Bosni weye, maxaan ku sheegaa kada, Yugoslavi weye, kala diimo iyo kala ajnaasi, Hindi weye, Bangladesh weye, Afghani weye, kada weye. Waxaa kala saaraya waxaa dana gaara, luqad gaara, af gaar ah baa ka dhexeeya oo danahoodii ay isugu yimaadaan. Marka wadajirku xoog buu keenaa oo hal qof keligiis wax ma samayn karo. Far keligii fool ma dhaqday tiraa Soomaali, far keligii fool ma dhaqdo.
Hal qof keligiis waxba ma qaban karo, laakiin intaan hadday isu tagto oo midba dhinac ka qabto way qaban karaan. Qodobka labaad, waxay keentaa dadka diintooda ayaa u dhowranta. Maxaa dhacay? Kala tagii waxau noo sheegay inay gaalnimo ka agdhowdahay oo diin la-aan ay keenayso. Diin la-aan, diintoodii baa daciifaysa oo baaba'aysa haddii aanay dadkii wada jir lahayn, isu imaatin lahayn, bal cadaab bay ka agdhow yihiin, sida Ilaahi subxaana wa tacaala oo yiri: wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Oo maxaa idinku badbaadiyey? Walaaltinimada iyo wadajirka iyo isu taggaas baa Ilaahay idinku badbaadiyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Waxay kaloo keentaa wadajirku horumarku keenaa, dadka soo horumaraya. Ummad haddii ay isu tag leedahay oo wadajir leedahay, waxa weeye horumar bay samaynaysaa, adduun iyo aakhira labadaba, xagga diinta iyo xagga adduunyada labadaba. Haddii laakiin ay kala qaybsan tahay, horumar ma gaari karto, horumar ma gaari karto, dhinacna kama gaari karto, dhinaca diin iyo dhinaca adduunya labadaba isku xiran yihin. Marka adduunyadoodii waad ujeedaan oo hada dadka Soomaaliyeed idinku fiiriya dal ahaan, dad ahaan, ya markii ay kala tageen oo kala qaybsameen, maxaa horumar mid gaari kara? Midna ma gaari karo. Si guud ahaaneedna uma wada gaari karaan. Tabardaro, daciifnimo ayaa meeshaa ka dhalanaysa. Quwad ma jirto. Quwadda waxay ku timaadaa wada jir. Innagaana u ah tusaalayaasha ugu waaweyn oo adduunku maanta uu ku daydo oo soo qaato Soomaalida kow ka ah, dal ahaan iyo dad ahaan. Ma aha keliya bulshooyinkiina yar yara oo kooban oo dad iska kooban oo meel degane, yacni dal ahaan iyo dad ahaan bay u yihiin inay maaragtay tabar daraadaan, dib u dhacna uu ku dhaco. Waxaan rabaa marka inaan xog saaro sababaha keeni kara maxay yihiin in dadku ay wadajir yeeshaan, si ay faa'iidooyinka wadajirka oo diintoodii u nabad gasho. Masaajidday yeelanayaan, iskuullay yeelanayaan, meelay isugu yimaadaan bay yeelanayaan, dantoodii iyo kelimadoodii way u midaysan yihiin, horumar bay yeelanayaan oo gaarayaan, dhaqaale ahaan bay u kobcayaan haddii ay wada jiraan. Hadda meelaha Soomaalidu masalan ay leedahay maraakista iyo masaajidda iyo wadajirka magaalooyinka kala duwan, yani saan idiin sheegay, magaalo waxaad imanaysaa weyn oo dad badani joogaan oo ka shaqaystaan oo lacag haystaan, laakiin aan waxba ka muuqan. Magaalo ka yar oo ka tabar yar oo ka dad yar waa laga yaabaa siday isugu agaasiman tahay, maraakis bay leedahay, hanti bay leedahay, businessiyay leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa weeye dadkaas isu tegey oo wada jira ayaa xooggaasu ku samaysan. Asbaabaha walaalayaal, wax walbii sabab bay leeyihin, cidla kama yimaadaan. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waa isku mid, dad isku mida wey. Sababta koowaad oo keeni karta inay wax wada qabsadaan dadku waxa weeye fahamka islaamka oo saxiixa, inay diintii si wanaagsan u fahmaan oo ogaadaan kala tag meesha uu ka jiro inay diin la-aan tahay oo gaalnimo u dhowdahay oo wax faa'iidaahi aanay dhacayn. Nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahay afar qof oo magaalo jooga oo aan isku jamaacaysan ama tuulo jooga oo aan isku jamaacaysan, jamac samayn, ilaa istaxwada calayhim shaytaan, shaytaan ayaa qabsaday. Waa afar tuulo wada jooga oo aan isku jamaacaysan, shaydaan ayaa ka adkaada. Marka jamacana dadku hadda waxay isugu imanayaan sida ay yani mujtamac u yihiin, community u yihiin, Isku dan u yihiin, isku ummad u yihiin ayay isugu imaanayaan. Marka dad shaydaan ka adkaaday, haddii xataa mid walbaa iskiis u tukanayo, mid walbaa iskiis dantiisa u raacanayo, shaydaan baa qabsanaya. Inamaa yaakulu di'bu min alghanami alqaasi. Dhurwaagu wuxuu cunayaa neefka goonida u baxaa, neefka goonida u baxaa, laakiin hadduu dad ku dhex jiro ma cuni karo, ma soo dhexgeli karo. Waxaa kale oo ka mid ah sababaha keenaya Alla ka cabsiga, oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila waantum muslimuuna wactasimuu bixabli illahi jamiican, buu leeyahay Ilahay. Taqwada Ilaahay baa waxay keenaysaa Alla ka cabsiga inuu ilaaliyo walaaltinimada, inuu ilaaliyo oo walaalihiis raadsado, isagoo haddaanay soo raadsan isagoo raadiyo, oo qof walbaa xil iska saaro. See wax u wada qabsanaa, see masaajid u samaysanaa, see meel u qabsanaa, see caruurteenni u isugu keennaa, see wax u wada maaragtay danaheeni u qabsan karnaa, khaasatan haddii dadka qurbo joogaan oo meel cidlaha joogaan. Waxaa kale oo keenaya fahamka xaqa walaaltinimada, qofku inuu fahamsan yahay walaaluhu inay xaq isku leeyihiin, dadka muslimiinta xaq bay isku leeyihiin. Almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhaweykum. Walaalaha muslimiinta ah waa dad walaala. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, saasuu nebigu alayh slat slam gacmaha isugu soo dhaweeyey. Waxaa kale oo ka mid ah sabirka iyo dulqaadka, isu dulqaadasho, liannahu wadajir marka ay timaado iyo wax wada qabsi, xarigaa furan ma noqonaysid, xarigaa furan ma noqonayside. Waxyaalo badan oo laga yaaba adiga aadan la dhacsanayn, aadan raalli ka ahayn, aadan baa go-aan laga dhiganayaa, baa la qaadanayaa, adiga aan kuu muuqan. Dadkana Ilaahay subxana wa tacala isku faham kama dhigin, isku aragti kama dhigin, isku maskax kama dhigin. Ujeeda laakiin taladu markay dhammaato, meel ku dhammaato, waad u dulqaadanaysaa. Marka walaalaha waad ku raacaysaa, dulqaadkaad ku baranaysaa. Marka dulqaadkaas wuxuu keenayaa marka iyo sabir in walaaltinimo ay jirto, wada socod uu jiro. Wa ilaa haddii kale hawadaad raacaysa, wixii aan ku cajabin ba waad ka cararaysa, wixii aadan rabin ba waad ka tegaysa. Maxaa igu watay? Iga daa, ma arko saas, uma arko saas. Hadhow keligaaba marka kusoo haraysaa. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay xusuusteeda. Ilaahay nicmooyin badan buu nasiiyey. Muslim buu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay subxana wa tacala waa noo nicmeeyey. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u nasiiyey ummad ahaan iyo dad ahaan iyo Soomaali ahaan, haddii aan idhaahno dal ahaan iyo dad ahaan, waa nicmooyin aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Laakiin nicmada dadku markay garan waayaan waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mطmainata yaatiha risquhaa ragada min kuli makani fakafarat biancumi illah. Nicmadii Ilaahay bay ku kufriday oo garan weyday. Ya faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey markaa uu u geliyey oo dhar uga dhigay, ya dhar wuxuu uga dhigay shaati ay gashadaan fakri iyo gaajo iyo cabsi baa loo geliyey, ka hari mayso. Ya meel isu joogaan, cabsidii baa saaran, gaajadii baa saaran. Marka waa cuquubo halis ah waaye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara wax wada qabsigeena isu tanaasulka, la isu tanaasulo oo la is ogolaado oo yacni qofka walaalkiis u dabacsanaado oo masaalixda guud iyo maslaxadda guud la wada ilaashado. Maslaxadda guud, inaan masaajid leenahay, inaan madaaris leenahay, inaan meelaha isugu nimaadna leenahay, inaan diinteenna wada ilaashano, waxyaalaha maslaxadda guud waay. Hadda idinku halkan hadda walaalaynu marti u nahay, marti baynu nahay. Walaalahayna siiyey khayr Allaha siiyo, muxaadarada inaynu ku qabsano, laakiin marti baa tahay, xorriyadaada ma heli karto, sidaa doonto ma yeeli karto, goortaa doonto kama dhigan karto, waktigaa doonto ma dhigan karto. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican u ogtihiin haddaad tihiin reer Antwerpen, meel ama soo kirayso.
Ama meel aad tagto maahine, meel aad adiga xorriyaddaada ugu qabto ma haysata malihidin. Taasina dhulalkan galbeedka marka la joogo ama qurbaha waa midaan socon karin, martinimona qofku kuma noolaan karo. Markii dalalkan galbeedka loo soo qaxay, dalkan waxaan u malaynayaa gadaal baa laga yimi, laakiin meelaha horaan la yimi, Skandinaviyaanka iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelahaas, bilowgii saas ahayd, sagaashamiyada bilowgeedii waxaan ahayn marti, laakiin waan ku socon kari weyn. Walaalihii waana dhibsadeen, hadday ahaayeen Eeshiyaan naga horreeyey ama Carab ama dad kaleba. Soomaali dhaqan gaaray leedahay, qaab gaaray leedahay, ya dumarkooda dhaqan gaaray leedahay. Dadki waa kala dhaqan, ciyaalkayagii dhaqan gaara wey. Masaajidkii way ku boodboodayaan, waa ordayaan, waa qaylinayaan. Laba ciyaalo Soomaaliya meesha ay joogaan iyo 30 Eshiyaana meesha ay joogaan waa isku mid, ama labadaasa qaylo badan oo buuq badan. Waa naloo dulqaadan kara ilaana la yidhaahdo masaajidda hanaga imaanin, masaajid hanaga imaanina walaalayaal, min fadlikum, ama dumarkiina hanaga keenina masaajid. Masaajid waad naga wasakaynaysaan, masaajidii waad naga yeelaysaan, masaajidii waad nagaga buuqaysaan, masaajidii waa idinka tukan kari weynay. Ya meelaha qaarkood waxaa la yidhi hataa sharaabaadkiina uraya, noo soo gelina, nagala soo gelina meesha masaajidka. Ma dhaqdaan lugihiina si fiican uma dhaqdaan ku yiri. Wax dhacay wey, xaqaa'iqan idin sheegay. Alxamdu lilah, waxay keentay inaan marka annagii aan isku tashano, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaran, annagana isku tashano oo aan ka bilowno meel cidla. Maanaan aqoon jirin oo Soomaalidu khibrad uma lahayn, aqoon uma lahayn wadamo qurbo ah intay tagto ay boqolaal sano deganayd ma jirin, sida Eshiyaanka iyo Hindida iyo Turkida iyo dadka walaalaheena muslimiinta. Markana waa nagu cusbayd, saas darteed dhibaatooyin baa markii hore laga maray, laakiin waan baranay inaan isku kalsoonaano oo annaga wax qabsano. Alxamdu lilaahi, adduunkuu soo wareegay, ya waxay noqotay annaga in naloo marti noqdo. Marka ya hadda meelo badan in walaalahayna kale oo muslimiintu ay marti noo noqdaan, masaajidadayni ay joogaan, masaajidadayni ay wax ku qabsadaan, masaajidadayni iyo maraakistayadii ay ku tukadaan ama ku cibaadaystaan, masaajideenni iyo maraakisteennii ay kaalmo weydiistaan si ay maraakis iyo masaajid u dhistaan. Dalka muslimiintana waa xaqay isku leeyihin, laakiin inaad yani kaaftoonto oo adigu deeqtoonto waxay ka wanaagsan tahay inaad noqoto qof isagii baahan oo maaragtay loo baahan. Marka taas waxay ku imanaysaa maslaxaddeena guud inaan wada ilaashano, ya oo aan isku kalsoonaano. Waxaa kale oo ka mida waxyaalaha ka qayb qaadanaya dhibka inaad ogaato dhibka uu leeyahay kala tagu, kala tagu dhibka weyn uu leeyahay inaad og tahay iyo cawaaqib xumadiisu waxay keentaa inaad iska ilaaliso ood iska jirto, ood ka digtoonaato, ood ka digtoonaato. Masalan wadamo waxaa jira hadda jaaliyaadka Soomaalidu wakti dhow ay soo kabteen oo ay maraakiis iyo meelo ay leeyihiin ay sameeyeen. Masalan hadda South Africa oo kale marka aan tusaale usoo qaadano, 2005-tii, 2006-dii, 2006-dii ka hor maraakiis Soomaalidu ay leedahay oo milkiya ma lahayn, martiba ahayd. Walaalahan muslimiinta iyo Hindida iyo keyrkoodba waddankaa ku badan ayaa marti loo ahaa, masaajidada lagula tukado. Saan sheegay, dhibaato baa lagu yani lagu wada kulmay, laga wada kulmay, iyaguna nagu dhibtoodeen, anaan ku dhibtoon. Kadibna waxay bilowday Soomaalidu inay maraakiis Yeelato. Alxamdulilah, maanta 10 sano kadib yani dhowr iyo toban markas bay maraysaa. Dadka Soomaalida waa dad haddii waxaa loo bilaabo oo waxyaalahay ku fiican yihiin bay ka mid tahay. Haddii ay bilaabaan oo shaqada la bilaabo ay arkaan oo daacadnimadeeda ay muuqato, waa dad waxqabadka aan ku xumayn, waxbixintana aan ku xumayn, waxqabsigana aan ku xumayn, laakiin dhibaatooyin kaleeto iyo meelo kaleeto iska leeyihiin iyo ceebo kaleeto oo iska badownimada iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha. Waxaan idiin sheegaa hal tusaale masalan baan idinka siinaa. Markaan bilaabayn 2006kii baan tegey magaalada Johannesburg. Waxaa la yidhi markas ma laha Soomaalida, waan aragnay markas inaanay lahayn. Marka waxaan wadaadadii iyo walaalihii joogay meesha shaqeynayay isla soo qaadnay in markas Soomaaliyeed la helo oo baahi weyn loo qabo, oo carruurta xataa madaraso iyo meel iskuul wax lagu baro aanay lahayn, oo qur-aankii xataa lagu baro. Waktigaasna waxaa aloosnaayoo taagnaa yacni khilaafaad badan oo Soomaalida dhexdeeda, mujtamaca ka dhexe. Maxaakimtii baa Xamar joogtay, dowladdii ku meel gaarka ahayd baa Baydhabo joogtay, qabaa'il baa loo kala jajaban yahay. Soomaali waa taqaanaa, marka meesha laftigeeda qabaa'il baa loo kala jabnaa iyo saas iyo qabyaaladii oo baashii oo shaqaynaysa. Sideedana meel qaacido u qaado, qaacido principle: khayrku hadduu meesha ku bato la xoojiyo, shaydaanku uu daciifa. Haddii khayrku tabar yarayana, shaydaanku uu xoogsa. Intaas mucaadalada miisaanku saas. Haddii meesha khayr sheega, khayrka shaqayntiisa, dacwada, isu tagga, isku dayda, dikriga Ilaahay, dadka tacaawunaya, wax isu sheegaya, wax isku dayaya ay badato, khayrku hadduu bato, shaydaanku uu daciifaya, ille habeenii maalin isla wuu shaqaynaya. Haddii laakiin khayrka ka shaqayntiisa iyo dadka ka shaqaynaya ay tabar darayaan, ya isagaa xoogsanaya iyo waxa uu ku shaqaysanayo, insi iyo jinni buu ku shaqaysanaya labadaba. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiya wanasiira. Marka had iyo jeer uu jira ashayطaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla. Marka dabcan dee khibrado horaan kusoo qaadanay oo Maraykanka iyo Yurubta iyo meelo badanay saas garowada lagu soo dhacday. Waan garanhaye. Waxaa la yidhi meeshan makhaayadaas xagga qole hebel baa fadhida, makhaayaddan xagga qole hebel baa fadhida, xagg iyo xagga siyaasaad baa lakala raacsanya, laisma daakhilo, waxba idinkuma jiraan, muxaadaro hal mar aan isugu wada yeerno kulligoodba. Sidii baan ku bilownay, guddi baan samaynay, muasasadii ama organizationkii iyo masjidka baan samaynay, guddi baan u samaynay. Alxamdu lilah, kabacdina dadkii baan u bandhignay Soomaalida ahaa. Idinku wax idinkuma jiraan baan ku yidhi, iigu yeera dadkao dhan, iyo waa wada imanaya xag iyo xag iyo xag iyo xagga, waxay ciddii kala yihiin waa la kala qaybsanya, wixii kala qaybsan shaqa kuma lihidin, isugu yeera kulligood. Sidii baan ugu bandhignay, kulligood way soo dhaweeyeen, alxamdu lilah. Maalintii u horreysay dumarka ayaan maaragtay kulan u qabanay si gaar ah, lacag baan ka ururinay taqriiban $45,000 ah. Maalintii Sabtida ahayd ganacsato rag ah baan u qabanay, lacag boqol iyo xoogaa kun ah baan ka ururinay. Maalintii ku xigtay Axadda ahayd dadkii intoodii kale baan ururinay, raggii intiisii kale lacag ilaa 50 ku dhowaatay baan ka ururinay. Adigu saddexdii maalmood, Jimce, Sabti iyo Axad, lacag waxaa la yeebohay 200 ku dhow, 160,000 meelahaas. Kadibna waxaan aadnay magaalooyinkii kale. Maalinta Sabtida ah marka aan dadka isugu yeernay baa suuqa waraqa lagu qaybiyey, cid qortay aanan garanayn, inkastoo markii dambe la garan doono. Maxaa waraaqda ku qoran? Waraaqaha waxaa ku qoran: lacagaha la ururinayo meel loo wado lama yaqaano, waxa aad wax ku bixinaysaan iska hubiya.
Waxay tahay dadka oo dhan mashruucan uma dhamma, dad gaara ayaa wata. Marka ha laga digtoonaado, qof walbow lacagtaada meesha bixinayso ogow. Ya waraaqahaasa suuqa lagu firdhiyey, oo weliba qofkii haddee isagu qaybinayay kuma dhiiran magaciisa inuu ku qoro, ya isaguna ma qaybine. Wiil dhalinyaro ah oo inta loo dhiibay dalka u dhashay South African ah baa loo dhiibay, la yihi qaybi waraaqii, inta lasoo photocopy laga soo sameeyey waraaqihii oo suuqa lala hortaagana. War waraaqahana suuqa lagu daadiyey, wax macnaha male. Qofka ka baqay inuu magaciisa xataa meeshan ku qoro, ya wax qiimaa in la siiyo ma istaahilo. Ya suu wuxuu aaminsanaa ama xataa shaydaanku ku soo kaxeeyey kuma dhiiran karo, isagaa og inay baatil tahay, saas darteed buu magaciisa u qariyay. Marka inaguna yaynaan wax qiimo ah u yeelin, sidii baan ugu gudubnay, waxna nama yeelin, waxaa Ilaahay qadara. Ya waan ogaanay qofkii qorayay iyo raggii qorayay markii aan markaskii iibinay inuu ninkii qoray inta yimaado uu yidhaahdo waxaan rabaa darsi meesha inaan ka akriyo in layga siiyo. Ya markii hore wuxuu bilaabay inuu microfoonka iska qabsado, mar walba microfoonka iskala boodo. Waxaa la yidhi meesha nidaam bay leedahay adeero, microfoonka hala boodin, ya imaamka soo mar, soo mar idaarada maamulka soo mar haddii aad rabto inaad wax sheegto. Haddaad rabto dadka inaad wax u akridana oo aqoon leedahay, maalin baa laguu sameynaya dadka u akri, microfoonka iskala bood. Waa nin baa markii dambe la siiyey, markii dambena waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi haddaad mar dambe u dhawaato waa lagu xiraya. Waa booday, reerkiisii buu markaa u tegey. Wuxuu yihi masaajidkan reer hebel baa iska haysta, anigana waxaa la iigu diidan yahay reer hebel memberka inaan ka istaago. Odayaashiisii waa yimaadeen, waxaa la tusay wixii uu sameeyey oo dhan iyo recordkiisii failka ku jiray iyo inta jeero meesha laga celiyay. Marka way ku qanceen. Waxaan ka wadaa marka waxaan rabaa inaan idiin sheego caqabaadka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha iska leedahay ummadda aabaheeda, ilan bani aadam dhamaystiran ma jiro, ya waa laga helaya. Annaga Atlanta markii aan ka bilownay Maraykanka masjidkii u horreeyey oo aan iibino oo Soomaali ay leedahay, annagoon lacag hayn baan saxiixnay kontaraagiisa $330,000. Kadibna kulan baa Soomaalida loo qabtay, kadibna lacagtii u horreysay 75,000 oo layska rabay baa hal maalin lagu ururiyey. Magaalada odayaal baa waxay geliyeen lacagtaas waxaa loo wadaa Soomaaliya, ururka dira ayaa loo dirayaa. Waa shay iska dabiici ah. Camal khayr ah marka uu bilowdo shaydaanku ma aamuso, ma aamusi karo, maba joogi karo, waa inuu challenges ku kiciya. Lacagta waxaa la yidhi Soomaaliya loo dirayaa ee ogaada. Waryaa Soomaaliya wuxuu wadaa xaggee loo wadaa? Caruurtan iyo dadkan dayacan iyo ummaddan jaaliyadan masaakiinta oo dhibaataysan, ya inay meel markasa yeelato oo caruurteeda wax lagu baro oo maarata ayaa loogu sameynaya. Lama dhegeysan, alxamdulilah, lamana guran, sidiiba markaskii lagu iibiyey. Dadka ugu horeeya oo safka hore kusoo tukada kuwii dacaayadda ku sameynayay bay ahay. Xaggee bay aadayaan? Meel kaliya aadaan ma haysta. Ya wixii uu lahaa buuna duminayaa. Marka dadka waa laga helayaa 1% 2%, 3%. Ya isagu gacantiisa raba inuu isku dilo, bulshadiisa raba inuu baabi'iyo, wixii maslaxadiisa ahayd raba inuu dumiyo. Taas laakiin looma joogsado, wax caqabada oo loo istaago ma aha. Alxamdu lilaahi, maalintaas cidlo la taagnaa, maanta masaajidkaas 10 sano kadib waxaa dhigta in ka badan 800 oo arday oo Soomaaliyeed. Musaabaqada Qur'aanka oo waddanka oo dhan isagaa lagu qabtay Johannesburg, Carab iyo Cajam.
Oo imaamyadii xaramka ay yimaadeen, laba imaam oo ka mida imaamyadii xaramka, Sheekh Maahir Almucaqili waaye, maxaa isagaa qaybiyey jaa-isooyinkii. Masjidka ayaa Soomaaliga buu yimi oo lagu qaybiyey jawaa-istii. Arday Soomaaliya la qaaday kow oo ardaydii ka wadanka qaaday. Marka walaalayaal, reer Antwerpen, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa damacsantihi? Maxaa ku tashatay? Maxaa ku tashatay? Soomaalida hareerihiina ah ya way idin soo maraan mar walba, qaarkood oo idin yimaadaan, laakiin Soomaalidiina maxaa ku tashateen? Ma sidaa inaa ahaataan oo meel salka aad dhigtaan? Hadda maanta aniga inaan idiin imaado ya oo maalinta Jumcada aan idiin imaado, walaaluhu waxay yidhahdeen masaajidkaas baan ka helnay 3 saacadood galabta Jimcada. Suu sheegay Sheekh Cabdirasaaq, aniga waxay ahayd qorshuhu inaan maanta ka khudbayo masjidka Soomaalida ee Amsterdam, inaan ka khudbayo Masjid Quba. Maanta meelna kama khudbayn because marti baan ahaa, cidaan u faa'iideeyaa ma jirto. Ya Jimcada waxaa burisay oo khudbadeedii maanta kansal garaysay reer Antwerpen baa kansal gareeyay. Hadday dembi iyo ajar lahaan lahayd labadaba iyagaa qaadanay, waayo waxayd maanta khudbada inaan ka khudbayo meel ka mida masaajidda Soomaalida bay ahayd, laakiin waxay u suurtogeli weysay muxaadaradan inaan galabta idinka idiin qabanno casarka. Haddaan Amsterdam ku khudbayana kama soo gaari karin. Ya marka walaalayaal, sidaan idinma anfacayso. Dhalinyaro waxaa jira dadaal samaynaysa, dhowr jeer nala soo xiriirtay, sabab u ah inaan nimaadno hadda ka hor inaan idin nimaadno dugsi meesha ku haya soo maray. Waa tallaabo fiican, ku duldhisa, hore usii qaada. Waxaan loo sheegay inaa hadda ka hor culimo kale idiin timi, sida Sheekh Suldaan iyo aada wax ururiseen, waxoogaa isu lacaga yaboohdeen, qayb yar baa ka soo xirotay lacagihii aada berigaa yaboohdeen, sida naloo sheegay. Lacagteed ballan qaadeen 30% baa ka soo xirotay baa, 70% ma soo xiro, 70% ma soo xiro. Idinku meeshii aada isdhigtaan unbaad ooleysaan. Soomaalida kale oo jaaliyaadka ah oo meelaha joogana kama liidataan. Hadda waxaan soo maray Jarmalka. Jarmalka waa lagu cusub yahay, ma aha sida Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo ma aha wadamadan kolley Belgium iyo maxaan kuu sheegaa iyo Jarmalku waa iyo Faransiiska oo aan filayo qolo inay nooga imaanaysay wafdiya Baris. Lama joogaan mise ma joogaan hadda? Welima iman baan u malaynay, waddaday kusoo jireen. Waa lagu cusub yahay maraakiis badan. Soomaalidu waa meelaha ay hadda ugu xoogaa tabar daran tahay, wadamada gaamuray oo maaragtay maraakista iyo masaajid iyo muctamaraadka iyo shirarka iyo ardaydoodii hadda ay musaabaqaadkii hadda Masjid Abubakar Minneapolis ya ardayga kaalinta shanaad buu galay musaabaqada caalamiga ee ugu horreysay ee 38 sano socotay ee Maka lagu qabto sanad walba ayuu ka qayb galay ardaygaas. Waana masaajidka ugu weyn Minnesota, Masjid Abubakar ee Soomaalidu ay leedahay, akbar masjid. Marka anigu ma ahi qof hadda aan ku qanacsanayn inaydinaan wax qabsan karin. Anigu waxaan ku qanacsanahay maadaama aan Soomaalida muddadaasi dheer camalkan kusoo dhex jiray inaad wax qabsan kartaan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaad maraakis furan kartaan, laakiin waxaad u baahan tihiin Inaad si niyad ah u kacdaan, dhalinyarada shaqaynaysaana si niyad ah u shaqayso insha Allahu tacaala, geesinimo leh, idinkuna aada kaalmaysaan rag iyo dumar oo garab istaagtaan. Waa inaad meeshaan raad uga tagtaan. Kama tegaysaan oo ma muuqato hadda inaad meel u raran tihiin, xaggiinaaba loo soo socdo. Mar haddaad joogtaan, wanaktubu aathaarahum wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Meeshaan waxaad raad kaga tagteen oo diin iyo khayr iyo dacwo ya iyo dikri Ilaahay iyo magac Ilaahay ya ayaa loo baahan yahay inaad raad ku tagtaan. Berri qiyaamaha marka la yimaado markhaati idin ah. Muddadii yarayda halkaa joognay waxaasaanu gaarsiinay, dacwadaasaanu qabanay, diintaasaanu taagnay. Ilaahu taasaa xujo noo rabnaa in nagu badbaadiso. Haddaanu nimid dhulkaas yaa ay ku yar tahay aadaanku inuu ka yeero ama ay ku yar tahay kelimadda Ilaahay inay kor u kacdo. Saas darteed walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay reer Antwerpen, magaalada loogu badan yahay weeye laygu yiri dhulkan Belgiumka, inaad arrintaas aada bilowdeen aada horay usii qaadaan insha Allahu tacaala. Dadkii horay isu qoray waxaa la rabaa inay dib wixii ay isku qoreen ka bixiyaan. Dadka aan horay isu qorin inay hadda isqoraan. Meel kira ah baad marka hore ku bilaabi kartaan. Taasa marka hore maaha, adduunku waa tartiib tartiib. Meel kira ah intaan haddaad inlaag haddaad kiraysataan, idinkaa ku tukanaya, idinkaa dugsi ku qabsanaya, ee dumarkiinii xorriyad baad u helaysaan, muslimka kaleeto waa idinla tukanayaa. Dad waxaad noqonaysaan in meel oo lagu soo hagaago. Qofka jidka maraya iyo culimada meelaha maraysa oo soo casuumanaysaan, sida meelaha kaleeto waa laydin imaanaya, diin baa laydin sheegayaa, khayrkaa la isdhaafsanayaa, wax badan baa la kala faa'iidaya. Laakiin haddii aad taa ka gaabisaan, waxay noqonaysaa inaad haddee tanaafus wey adduunka khayr baa lagu tartamayaa, in la yidhaahdo meeshaas lamama xuso, magaceeduna meesha kuma jiro, khariidada maabka kuma yaal ya. Marka waa inaad shaashada soo gashaan haddaad tihiin reer Antwerpen. Jazaakum Allahu khayra. U midowdaan camalkiina mar walba waa la helayaa. Qof gooni u socdaa, qof wax sheegaa, qof adduunka qof nabadgelaya ma jiro. Adduunka qof nabadgelayo khayr sheega ma jiro. Nebi Maxamed alayh sala slam baa nabadgeli waayey. Marka annaga xaggeen joognaa ayaan ku nabadgelaynaa? Halkaas aan fadhino hadda, haddee khayrka aan ka shaqaynayno oo khayrka aan isu sheegayno, qof baa laga yaabaa inuu qoonsado ama uu dhibo. Marka taas waa shay iska dabiici, wax dhiba maaha, yaan la yaabin. Laakiin inta badan dadku waa dadka khayrka doonaya, muslimka ah wanaagsan. Waa in aada isku duubnaataan, waa inaad dantiina ka fikirtaan, ubadkiina ka fikirtaan, diinta Islaamka aad xambaarsanayden ka fikirtaan. Idinkay badbaado idin tahay, dhallinyaradiinay u tahay, odayaashiinay u tahay inaad markas yeelataan. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kelimadeyda, wixii kaleeto aan ku darsanayno. Walaalaha waxay sheegeen liiskii inay hayaan dadkii hore oo maaragtay hore, iyagana waa khatimi doonaa. Wixii su-aalihiina ahna waqtiga aan haysano waa ka jawaabi doonaa. Sidaas oo kale bugaagtii aan bandhigaynay, labadii bug, Socdaalkii Geerida iyo Damacii Rag iyo Danta Reerka, iyagana xoogaa yar waa idiin wadnaa insha Allahu tacaala ilaa kontumeeya. Marka barnaamijkeena saasaan umalaynaya u taxnaanayo, waqtigana intaa nooga hartay aan uga faa'iidaysano insha Allah qaybahaas.
جزا الله خير الجزاء شيخنا الفاضل الشيخ محمد إدريس. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka u dhigo kalimaadkan aadka u qiimaha leh ee aan filaya inayna wada taabteen, khaasatan dadka halkan degan iyo dantooda maaragtay u tilmaamaysa. Insha Allah waxaa inoogu xigi doonta mar dhow kolley walaaladii, maxaa la yidhaahdaa, hawsha waday, wadaadkana u ahaa sabab inuu maaragtay maanta uu inoo yimaado, oo walaaladii Aweys iyo maaragtay walaaladii la shaqaynayay oo iyaguna raba inay kelmad ay yidhaahdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta iyagu isoo diyaarinayaan, Waa fursad kolleyba aynu wax yaroo kooban baynu sii wada joognaa. Sheekhuna insha Allah safarkiisa ayuu kusii socon doonaa. Qofkii su-aal amba laba qaba hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii su-aal iyo laba qaba insha Allah waa fursad.
Mawduuca.
Mawduuca, ayib, su-aalaha.
Riboodkiini keena markaska iyo wixii qaban lahayd.
Insha Allah su-aalaha dib baynu u dhiganaa. Kolley su-aalo badan ayaa yimid oo maaragtay insha Allah uu sheekh aan uga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira maxaa la yidhaahdaa qaab phone conference oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa gabdho Ummahaatu Nuur la yidhaahdo ilaa iyo 300 gaadhaya oo hadda iyaguna la socda maaragtay muxaadarada halkan lagu jeedinayo. Sidoo kalena Facebooka oo sheekha maaragtay ilaa iyo 200,000 dad gaadhaya taqriiban ay kala socdaan oo maaragtay iyaguna maaragtay halkaa qaar badan oo ka mida ay ka daawanayaan. Marka insha Allah waxaan hadda aan kusoo dhaweynaynaa walaaladii maaragtay mashruuca in meel la kiraysto maaragtay rabay ayaan insha Allah aan fursadda siinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley mar hore aad isku timaadeen, waxbaad aad ku ballanteen, halkay maraysa hawshii ayaan rabnaa insha Allah inay marka hore ay naga siiyaan warbixin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Awey ya.
U yeedh, u yeedh.
Waayo, hal su-aal iyo laba
Nacam, ayib. Ayib, su-aalaha gabdhaha ayaynu ku bilaabaynaa insha Allah, innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Wax yaraan isdhegaysana, baaraka Allahu fiikum. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekhna Alfaadil, waan weysaystay, kadib waxaan xirtay sharabaad, kadib weysadii ayaa iga jabtay, mar labaad ayaan weysaystay, sharabaadka kor ma ka masixi karaa? Ilaa intee salaada sidaas samayn karaa?
Alxamdu lilah, waa weysaystay, kadib weysadii waa ka jabtay. Markaa uu weysaystay sharaabaadkii ma masaxayaa? So waa bixinayaa, waa dhaqayaa lugta? Alxamdu lilah, waa masixi karaa mar labaadka, mar hadduu ku labistay si daahir ah, iyaguna daahir yihiin, waa masaxayaa markay weysadu ka jabto. Qofka nig oo magaalada jooga habeen iyo maalin buu sidaas samayn karaa, 24-ka saac shantaas salaadood uu samayn karaa, u masixi karaa, marna inuu iska bixiyo uma baahna. Haddii uu yahay musaafir oo uu waddada socdana, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen.